Inay iskhilaafsan yihiin wasaaradda iyo guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, dhowr arrimood baan ka leeyahay. Midda koowaad, waxa iskhilaafsan horta wasaaradda iyo guddiga ma aha, waa wasiirka iyo agaasimihiisa. Wasaaraddu way tiro badan tahay, wasiir ku-xigeen bay leedahay, wasiir dowlay leedahay, shaqaalay leedahay, waaxyay leedahay. Waxa marka dagaalsan ma aha wasaaradda iyo guddiga, ee waa wasiirka koowaad ee wasaaradda iyo agaasimihiisa guud. Taas waa horta inay clear saas u ahaato ayaan jeclahay. Midda labaad, khilaafka iyo isfaham waaga wasaaradda iyo guddiga dhex yaalla ma aha wax uu guddiga sabab u yahay ama isaga uu wado. Waa arrin ka timid wasiirka iyo agaasimihiisa. Si kale haddaan u dhigo, guddigan waa guddi madax bannaan ee dastuurka dalka iyo xeerarka lagu dhisay ay caddaynayaan. Haddaad akhriso 111C ama xarafka ca dastuurka dalka, waxaad arkaysaa shaqada iyo dastuurka uu ogol yahay guddiga iyo siduu inuu shaqeey tahay. Xeerkiisa, xeer lamber ma taqaannaa 19-ka soo baxay guddigu ku asaasay, markaad aragtana waa guddi madax bannaan. Wasaaradda iyo guddiga horta wax isu keeni kara ma jirto. Wasaaradda cadaaladda waxa uu ula siman yahay guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee madax bannaan wasaaradaha 25-ka ee dalka ka jira, ugumana foga ugumana sokaysa. Marka haddii ay uu isfaham waa iyo ma taqaannaa khilaaf uu soo dhexgalay, waa wasiirka iyo agaasimihiisa oo soo tallaabay xadkii ay lahaayeen, garana waayey shaqada loo igmaday ee loo dhiibay, oo doonayay inay gacanta la galaan kana shaqeeyaan wax sharciga uusan ogolayn ma taqaannaa iyo wax uusan u saamaxaynin sharciga guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee madax bannaan. Marka taas waxaan jeclaan lahaa in saas loo fahmo ay u caddaato.
Aad baad u mahadsan tahay. Khilaafkan muxuu salka ku hayaa marka?
Anigu sidaan isleeyahay, khilaafka waxa salka uu ku hayaa, haddii aad darawal tahay oo aad gaari kaxaynayso oo laba wado highway ay jiraan, haddaad one way soo qaado, waxaad isku dhici doontaan gawaaridii weyga saxda ku socotay. Marka khilaafkan waxa uu ku salaysan yahay wasiirka koowaad ee wasaaradda iyo agaasimihiisa guud oo waddo one way ku socdo. Waxaan ka wadaa taas macnaheeda, waxay doonayaan shaqadii guddigan loo igmaday ee dastuurka uu u igmaday ee xeerka uu ku dhisay uu u igmaday ee dowladda Soomaaliya u igmatay inay iyaga ka shaqeeyaan, guddigana uu noqdo guddi hoos taagan ama ka hoos shaqeeya wasaaradda cadaaladda, oo uu noqdo waax ka mid wasaaradda cadaaladda. Taasna wax macquul maaha, wax dhici karana ma aha. Guddiga dadka hadda jooga, haddii ay tahay guddoomiyaha iyo hadduu yahay guddoomiye ku-xigeen iyo hadduu yahay lix xibnood oo kale, wax ka suurto dadka ay ka suurtoobi lahayd maaha dadkaas. Marka waxaan jeclaan lahaa wasiirka iyo agaasimihiisa in ay fahmaan cid la musuqmaasuqi kara inayna meeshan joogin, macquulna ayn ahayn guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa inay musuqmaasuqaan. Marka waxaan leeyahay, boordarkiina ku ekaada shaqada qaranka uu idin diray ee meelo badan ka dayacanna qabta inta aad soo aadaysaan shaqada guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waa tahay, ma noo dulmari kartaa guddigan iyo heerarka kala duwan ee uu markaasi soo maray?
Haddii aan dul maro, horta xalay baan waraysi bixiyey. Waraysiga xalay ilaa maanta waxaa aada iigu badan warbaahinta isoo waceysa guddigan oo markii la aas-aasay aan aada warbaahinta u gelin ama aan waraysiyo badan aanan siinin. Hadda markii waraysiga xalay aan bixiyey, waxaa aada iigu batay marka telefishinadii iyo warbaahinta waddanka oo aada iisoo waceyso. Marka waan kama daalay marka inaan ku celceliyo. Haddii aan kuusoo dul maro guddigan heerarka uu soo maray, guddigan horta madax bannaan waa marka u horreysay ee dalka Soomaaliya uu ka hergelo oo hay'ad madax bannaan oo loo igmaday oo aas-aasan waddanka inay shaqada u qabato, waa marka u horreysay. Sidaa darteed waxay ka soo bilaabatay shuruucdii guddigan uu ku shaqayn lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa in laga shaqeeyey oo lasoo dhisay. Sharciyadaas golaha wasiirada ayaa soo baasgareeyey, kabacdi baarlamaanka aqalka hoose loo soo gudbiyey, aqalka hoose ayaa baasgareeyey ama ansixiyey, kabacdi waxay u gudbeen aqalka sare.
Aqalka saraa markaasi soo ansixiyey, kadib madaxweynaha loo keenay, madaxweynaha saxiixay, dikreet ku soo saaray, faafinta rasmiga kusoo baxday. Marka sharciga saasuu ku dhisan yahay, iyadoo ay jiraan qodobo badan oo dastuurka dalka ee kumeelgaarkan uu marka hore habka loo dhisay iyo shuruucdiisa uu markaasi uu wax badan ka sheegay. Intaas markay dhacday, waxaa loo gudbay soo xulodii xibnaha ee sagaalka ah. Xeerka Soomaalida ee aan qornayn ee 4.5-ka la yiraahdo ayaa afar dhibic ayaa lagu soo xulay. Marka 2 iyo 2 iyo 2 iyo 2 iyo 1 weeyaan. Marka waa sagaalka xubnood. Sidoo kale iyadana waxaa soo xushay wasaaradda cadaaladda, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda Abukata Xuseen Xasan, oo hadda wasiir gaashaandhigga, oo runtii Ilaahay ka sokow haddii uusan isaga juhdi badan gelin lahayn, dadaal badan uusan gelin lahayn, ikhlaas uu arrintan aan isleeyahay ay ka ahayd uusan samayn lahayn, in aanan hay-addan iyo guddigan uusan hirgelin lahayn. Marka wasiirkaasaa soo xulay. Wasiirka markuu soo xulay, wuxuu geeyey golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada sidoo kale ansixiyey. Kabacdina baarlamaanka aqalka hoose ayaa ansixiyey. Kabacdina waxa uu kusoo baxay wareegtada madaxweynaha oo soo baxay December 1st 2020-gii. Kadibna faafinta rasmiga kusoo baxay, waana la dhaariyey sida dastuurka uu qabo. Kabacdina waxaan dooranay guddoonka. Marka guddiga heerarkaas kala duwan ayuu soo maray ilaa uu hadda shaqo bilaabay.
Waata aad baad umahadsanta. Waxaa sheegtay heerarkaasi kala duwan ee soo maray guddiga. Marka laga soo tago, si rasmi ah iyo guddigan horta u hoos tagaa?
Guddigani waxaan jeclahay inay arrintaas kaliir ahaato ee caddaato. Guddigan cidna ma hoos tago maamul ahaan iyo shaqadiisa. Waa guddi madax bannaan, sida ay u jirto hay-adda fulinta oo ay fulinta ugu madax bannaan tahay, sida ay u jirto hay-adda mataqaanaya judiciaryga ama mataqaanaya hay-adaha cadaaladda, garsoorka, sida uu u jiro u madax bannaan yahay, hay-adda baarlamaanka iyo sharci dejinta mataqaanaya say u madax bannaan tahay ayuu guddigan isna u madax bannaan yahay. Waa guddi shaqadiisa u madax bannaan oo cid hoos taga oo amraysa siduu u shaqaynayo, goorta uu shaqaynayo, cidda uu ka shaqaynayo aan cidna u yeerin karin. Dastuurka dalka iyo mataqaanaaye xeerka lagu dhiso sidaas ay qabaan. Wuxuu hoos tagaa dalladda sare ee dalka, dowladda Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay, laakiin shaqo ahaan iyo siduu u shaqaynayo waa hay-ad madax bannaan 100%. Waa hay-ad ka mid noqotay hay-ado caalami oo mataqaanaa ururo caalami ah oo markaasi iyo xeerar caalami ilaalinaysa, siday u ilaalinaysa dastuurka dalka iyo xeerka ay ku dhisan tahay.
Waxaa caddaysay in guddigan uu madax bannaan yahay, cidna uusan hoos tagin. Dhanka kale, maxaa ka jira wararka aynu maqalnay ee in wasaaradda cadaaladda ay iyadu aaminsan tahay in aada hoos tagtaan? Maxaase ka jira arrintaas oo aada noo sheegi kartaa?
Run ahaantii wasiirka, wasaaradda ma aha. Waa inaan kusoo celiyo arrintaas. Wasaaradda ma aha, because wasaaradda haddii aan dhaho waxay noqonaysaa xadgudub. Wasaaradda ma aha, waa wasiirka koowaad iyo agaasimihiisa cidda aaminsan inuu guddigan hoos tago iska dhaadhiciyey. Waxaan filayaa sharcigii wasaaradda ay soo baasgaraysay ee kasoo bilowday ee guddigu ku dhisan yahay iyo dastuurka midna inayna akhrinin ama ayna arkin, ama intay arkeen ay iska dhegatirayaan oo ay u muuqato mataqaanaa inin meel u caddahay meel ka madow ay tahay, oo dana gooni iyo wax ay raadinayaan ay iskaga indhatirayaan. Marka hadday aaminsanaayeen, waxaan rabaa inay hadda ogaadaan inayna arrintaas ayna jirin, suurtagalna ahayn, wasaaraddana aanan hoos tegaynin, hoos tegi dooninna, wasaaraddana ay noola samin tahay 25-ka kale ee wasaaradeed oo dalka ka dhisan. Marka waxaan u sheegayaa in ay aqoodaan shaqadooda ayna aadaan meesha ay ka jirto. Xagga guddiga shaqa kama soo jirto.
Waa tahay, adigoo hadda gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi ah ayaa nala jooga. Maxay kula tahay ama sababtayba in maadaama carabka ku dhufatay in wasaaradda guud aysan ahayn oo keliya agaasimaha iyo wasaarad wasiirka cadaaladda markaasi uu aaminsan yahay inaad hoos tagtaan, maxaa sababay marka?
Iyo su-aashaas xalina waa la weydiiyey. Sababtu run ahaantii in horta la weydiiyo wasiirka iyo agaasimiinta inta lala xiriiro waxa ka dhex galay ee guddiga kaga dhex lumay, in horta la ogaado ayaga la weydiiya aada iila qulaan lahayd. Laakiin haddaan anigu caqligayga iyo maskaxdayda kaashado, waxaan isleeyahay dan gooni waa isleeyihiin ayaga khaas u ah oo isleeyihiin guddigan ayaad ka dhex heli kartaan Ama aad usii dhexmari kartaan ayay raadinayaan. Waxaana isleeyahay taasi macquul maaha. Wax guddigan ay ka dhex heli karaan ama mataqaana ay dhexmarsan karaan ma jiri karto. Inta aan joogno, dadka hadda jooga guddigan ka shaqeeya sagaalka xubnood, inta ay joogaan ma dhici karto dana ay leeyihiin oo khaas u ah oo dan qaran ahayn, dan shacab Soomaali aan ahayn, inay guddigan dhexmarsadaan ama ay ugu hergesho. Waa habeenka xaloo tegay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka isla soo gaarnay, annagoo kaaga mahad celinayna imaanshahaaga inaad nagala qayb gasho barnaamijka. Tallaabo noocee ayaad qaadi doontaan haddii uu ka madax adeego wasiirka cadaaladda doodiina ah in aad ka madax bannaan tihiin?
Horta annagu inaan madax bannaan nahay, xagla geel wax xagal la geliye ka weyn. Waxaa weeyaan ciddii aaminsan inaan guddigan uusan madax bannaanayn, isaga ayay horta dhibaysaa. Maxaas qaban doontaan idinka? Annaga waxaan qaban doonaa wixii sharciga uuna farayo, dastuurka dalka uuna farayo, xeerka aan ku dhisannahay uuna farayo, shuruucda caalamiga ayna farayaan, oo ah cid kasta oo ama wasiirkan iyo agaasimihiis iyo wasiirro kala ha aadaan, cidday doonaan ha aadaan, cid kasta oo sharciga dalka ku xadgudubta waxaan u aqoonsan doonaa in ay yihiin dad ku jira musuqmaasuq xagga maamulka iyo sharciga. Waxaana la tiigsan doonaa maalinteeda iyo goorteeda iyo waqtiga ay ku habboon tahay, mataqaanaa sharciga iyo waxa uu ka qabo ayaan la tiigsan doonaa. Waxaan markaan kaga faa'iidaysan halkan inaan baaq ugu dirayo dadka u shaqeeya danaha caamka ee shacabka Soomaaliya, khaasatan dowladda iyo dadka xilalka u haya. Haddii ay jirtay xilli qofka wasiirka ama agaasimaha ama jago kala haya inuu wuxuu doono iska samayn jiray, uu samayn jiray takrafal awoodeed, uu samayn jiray mataqaanaa cid kula xisaabtami ma jirto, waxaa doonta samee, taasi inay dhammaatay markii uu guddigan shaqo bilaabay. Maanta laga bilaabo in aan shaqada guddiga ay socoto, dabagalkii uu socdo, baaritaanadii uu socdo, dad badanna aan ku daba jirno. Hadda institutionno badan oo dowladda ka tirsan iyo kuwo kale aan ku daba jirno, baaritaano badan aan wadno. Maalinta Ilaahay u yidhahdana insha Allah aan soo hordhigi doono hay-adaha garsoorka iyo cidda shaqada ule. Marka waxaan leeyahay cid kastow, waxa weeyaan haddaad is leedahay laguma arko, waa lagu jeedaa. Shicaarka ama mataqaanaa loogada guddigan uu leeyahay waxa weeyaan il ku arkaysa haddii aad doonayso inaad wax musuq maasuqdo, cadaalad lagu horkeeni doono iyo jeeba labada gacmood isdul saaran. Taasna waxay ka turjumaysaa waddada aan saarana inay caddahay, cidna aanan u joojinaynin, cidna aanan ka baqayn, aan Ilaahay hayn subxaana wa tacaala. Waajibkana la saarana aan gudan doono dastuurkuuna siiyey iyo xeerka dalka. Waxaanan diyaar u nahay inaan ka soo baxno dhaartii aan dhaaranay Ilaahay hortiisa, kitaabka Qur-aanka aan ku dhaaranay, in aan u shahiidno annagoo shacabka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo diinta Soomaliya u shaqeynay.